أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زال الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. والعزلة الأولى إذا فسد الزمن أو خاف من فتن بدين مبتلى، وكذا إذا خاف الوقوع بشبهة أو في حرام أو لذاك ممائلا. والاختلاط من ناسنا في جمعهم وجماعة أو نحو ذلك فضلا. هذا لمن بالعرف يقدر يأمر، وعن المناكير قد نهى متحملا، صبرا على كل لدى لا يغلب في ذنه عصيانه بمحافلا. Wuxuu yidhi waalcuslatu, cuslo iyo ikhtilaad labadaasaa iska soo horjeeda. Dadka in la dheeho la dhex galo iyo in gooni looga baxo laga go'o. Cuslo waxaa la yidhahdaa ka go'idda dadka, ikhtilaadkana waxaa la yidhahdaa dhexgalkooda iyo dhehitaankooda. Wuxuu yidhi waalcuslatu, fogaanshaha laga fogaado dadka, al awlaa tan habboon weeye, idaa fasada azamaanu, zamanku hadduu fasaado, zamanku hadduu fasaado in la fogaado oo dadka laga dheeraado ayaa roon. Fasaadka ay sheegayaan shubahaadka iyo makruuhaadka iyo markii lagu dhaco wey, xaaraam miya iyadu war ma leh. Ha maanta hadday joogaan talo maxay dhihi lahaayeen culammada kitaabaha alifta? Waalcuslatu, fogaanshaha dadka laga fogaadaahay, alawlaa iyadaa habboon, idaa waqtigiibay habboon tahay, fasada azamaanu, zamanku uu fasaado, ow khaafa ama qofku uu ka baqo mubtalan ay ibtilaa'an, waa masdar miimiya, mubtalan ay ibtilaa'an, ibtilo, min fitanin, fitnooyin xaggoodna laysku ibtileeyo, fitnooyinkaasoo bidiinin, fii diinin, diin dhexdiis ah. Fitnatu diin qofku markuu ka baqo ama fasad ama zamanku fasaado, markaas waa marka dadka in laga fogaado ay nabadgelyadu ku jirta buuyi. Yacni wuxuu ula jeedaa naadimku alawlaa sida habboon cinda fasaadi zamaani, zamanka fasaadidiisa agteeda, wa khawfihi, wa cinda khawfihi, iyo qofka cabsidiisa agteeda, min fitanin, fitnooyin uu ka baqo xaggood, fitnooyinkaasoo tacuudu u soo laabanaysa cala diini, diinka. Markii fasaadkaas iyo cabsidaasi jirto sida habboone alictisaalu, dheeraansho weeye, can innaasi, dadka laga dheeraado. Waqad wasafa, nabiguna waa tilmaamay sala allahu calayhi wasalama zamaana alcusla, dheeraanshaha dadka laga dheeraado zamankeeda. Faqaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum annaasa murijat cuhuuduhum ahay wakhafad acmaal amaanaatuhum wa kaanuu haakada washabaka bayna. Wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, annaasa, dadkii, marajad, xaal ay tagtay, cuhuuduhum, ballamadoodii, oo wax ballan oofina aan la arag, ay dahaba uu tegay alwafaau, oofintii, bihaa, ballamada la oofiyo, oo wakhafad ay qarsoonto, khafad ay qarsoonto, ammaanaatuhum, ammaanooyinkoodii, qof walbaa wixii ammaanaha loo dhiibiyo jaabka gashaday, wa kaanuu, dadkuna ay ahaadaan, haakada, sidaasuu nabigu sala allahu caleyh wasalama. Washabaka, saxaabigu wuxuu yidhi washabaka, wuxuu isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisii dhexdooda. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bnu Camar bn Alcaas radia allaahu canhuma: maa maxay banasnacu sancaynaya cinda daalika, markaas agteeda, haddii sidaas ay dhacdo, ammaanadii la qarsado, ballantii la oofi waayo, zamanku sidaas u fasaado, maxaan sameeyaa? Jacalani illaahu, ilaahay ha iga yeelo, fidaa'aka, furashadaadee rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ilzam, laazim, beytaka, gurigaaga, wa amsik, ka qabo, calayka, dushaada, lisaanaka, carabkaaga, wakhud, qaado, maa tacrifu, waxaad garanaysid, wadac, ka tag, maa tunkiru, waxaad inkiraysid, wa calayka laazim biamri lkhaasati, gaarka amarkiisii, arrintaada khaaska, naftaada markaas iyo waxaa lamidkaa ku gaabsa. Wadac, ka dheeray, canka, xaggaaga kala tag, amral caamati, caamada amarkeeda, guud ahaan amarka ah. Waa cusladii. Cusladii mar haddaad amrulkhaasa aad gashay, naftaadii unbaad ku gaabsatay.
Wa wasafa wuxuu kaloo tilmaamay nabigu sala allahu aleyh wasalam daalika kaas azamaana ee zamanka ee fasaaday fii xadiidin aakhara, xadiid kale wuxuu ku tilmaamay biannahu zamanku xiina waqtigii inuu yahay zamanulfasaadku laa ya'manu rajulu ninku uusan ka aaminahayn jaliisahu kan la fadhiya, qofka dhinaciisa fadhiya oo ay ahayd inay isdhex galaan uusan aamin ka ahayn. Markaasaa koraa la yska weydaysanayaaho war aan hoos loo degaynaa lagu wada hadlaya ila lais aamini maaha. Wa fii xadiidin aakhara, xadiid kalena wuxuu ku tilmaamay zamanka fasaadkaa ina daalika kaas azamaana ee zamankaah oo fasaad ku jiro kathiirun waxaa badan khudabaa'uhu kuwa khudbaynaya oo dadka u warrama oo la dhegaysanayaa badan. Qaliilun waxaa yar culamaa'uhu zamankaas ahlucilmigiisa. Kathiirun waxaa badan su'aaluhu wax weydiisigiisa, dawarsigaa tiradii ka batay. Waayahay qaliilun waxaa yar mucduuhu kuwa dawarsanaya, kuwa wax siinaya. Marka waxbixinta iyo su-aasha waxaa badan su-aasha. Wale waa la arkay iyadana cajaa'ib badana. Wuxuu yidhi alhawaa hawadu naftu waxay jeceshahay qaa'idulcilmi cilmigii iyadaa hogaaminaysa fiihi zamankaa dhexdiisa. Meeshii cilmiga la raaci lahay hawa nafsiyaa la raaca. Qaa'idka dadku waa cilmigii, laakiin wakhtigaas hawadaa dadka hogaaminaya, cilmigiiba iyadaa ka xoog badan. Waayahay dheh, kan waa wadaadoo cilmigou yaqaanaahay, bal u kaajiye balka kale waxaa la weydiiyaa lale inta u qiraan fadligii oo sheegaan inuu cilmiga yaqaano ay haddana ka tegayaan. Waa cajaa'ib, cajaa'ibkay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi markaas wamataa, raawigiyaa yidhi wamataa goormaa daalika zamankaasi yahay sidaasa oo khudabadu ay badan yihiin oo culummadu yar tahay oo dawarsigu badan yahay oo wax biniciin ahina ay yar yihiin, hawaduna ay dadka hogaaminayso. Qaala markaasuu yidhi idaa umiitat isalaatu, marka salaada la dilo. Dilka salaada waa maxay? Waqtigeediyaa la dhaafinayaa. Hal ragco iyadoo ka hartaa la aqimaya, markaasaan laga gaarsii karin hadday laba ragco ahayd xataa waqtigii salaadan la dhowrayn wey. Idaa umiitat isalaatu, salaada marka la dilo oo waqubilad la aqbalo arrisha laluushka. Laluushka marka la aqbalo hawl fududaysaa la yidhahda. Hadda laaluush waa laga bixiyey, magac fiicana loo baxsho hawl fududays. Hawl fududays dee iska samey aa lagu leeyahay, waa laaluush bixi. Haddaad tidhaahdeed hadda khamrigu waa malab, ma noqonaa? Sigaarka haddaad tidhaahdo qorcuud weeye, waa lagu uunsadaa, yaa kaa dhegaysanaa? Waa waxaan jirin. Waa sidaasoo kale hawl fududays maahane, waa wax xun. Lacana allaahu raashi walmurtashi, qofka bixiya iyo kan qaata ilaahay naxariistiisa ka dheereeyu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma waxa noocaasa howl fududays la dhihi karaa? Hadduu howl fududaynaana waa dukhuulu naar wuxuu fududeeyaa. Ogaada, ilaahay baan ka magan galna. Sidii looga badbaadi lahayaaba war rabta. Waqubilat irisha, kii qaata horta isagu waaba halaagsaday, kii bixiyana waa halaagsada asna. Waa israaceen, waa israaceen, meeshaas musiiba ka jirta. Wa yubaacu diinu, diinkana lagu gado bicaradin dheh, carad yasiirin oo yar, hanti yar oo min addunyaa adduunyada ka mida. Wuxuu ku yidhi fannajaa wayxaka huma najaa, fadlub dalab markaas annajaa badbaado, wayxaka naxariistaade, huma annajaa war badbaado dalab. Taasoo kale waa xaalad culus. Wuxuu yidhi wajamiicu ma aladii kii dhammaantii dukira lagu soo xusay fii haadihi midan alakhbaari ee axaadiidta taraahu waxaad maanta ku arkaysaa bicaynika ishaada fii zamaanika zamankaagan iyo ahli baad ku arkaysaa. Markuu saas leeyahay waa goorma? Waa mar hore. Markan hadda waa xarka goosataba. Wa can sayidinaa sayidkeenni xaggiisa waxaa laga wariyey Cumara, Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi ina fi lcuslati, fogaanshaha dadka laga fogaado dhexdeeda waxaa ku sugan uu yihi raaxatan raaxo laga raaxaysto min khuladaa'i suu'i kuwii xumay dheehitaankooda. Wa kaana athawriyu, Sayid Cumar saasuu yidhi, wa kaana athawriyu Sufyaanu Thawrina wuxuu yidhi raximahullah, kaana thawriyu wuxuu ahay Sufyaanu Thawri raximahullah, wallahu naxariista, yaquulu mid yidhaahda wallaahi baan ku dhaartay aladii allihii laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa isaga maahane, laqad xallad waxaa xalaalowday alcuslatu fogaanshihii fii hada azamaani. Zamanka uu sheegay waa zamanu taabiciin wey, dadka alquruun almufadala oo ku jiraa. Waa imaam weyn Sufyaan Thawri, waa raggii maaragtay min fursaani ahlilxadiidi ahaa.
Ahlulfiqhi iyo ahlultafsiir iyo ahlulmaaragtay haddii Alla ku ronya baabousan ku fiicnayn lama arko. Sufyaan Thawri imaam weyn wey oo taabiciyo zamankaas jooga. Marka zamankaasuu saas yidhi, markaan zamankaanusoo u fasaaday, markaan fiirshay in la fogaado dadka laga cararo ayaa xalaalowday buu yidhi. Markuu saas yidhi, Imaamu Alghazaali muxuu yidhi oo ka dambeeyey? Qaala alimaamu Alghazaaliyu wuxuu yidhi raximahullaahi: walain xallat, hadday xalaalowday cusladii fii zamaanihi, Sufyaanu Thawri zamankiisii, fa fii zamaaninaa, zamankeenna haadaa oo kan ah dhexdiisa, wajabad, waa waajibtay yidhi. Asaga zamankiisa waa bannaan tahayay aheede, annaga waajibay ba nugu tahay, wafturidad, waana la farad yeelay. Maxaa yeele si kale laguma badbaadi karo, diinkii aan la badbaadi karin. Wa qaala Sufyaan ibnu Cuyaynana wuxuu yidhi lisufyaan Athawri, asufyaanayna la yidhaha labada Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Sufyaan Thawri, waa laba imaamo waaweyn oo isku aqraan oo isku waqtiya. Wuxuu yidhi marka Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu ku yidhi, shaykhu shuyuukhi Makkatana waa la yidhaahdaa Sufyaan ibnu Cuyayna, lisufyaan Thawri wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Sufyaanu Thawri lahu, Ibnu Cuyaynihi: aqlil, yaray, min macrifati innaasi, dadka barashadooda yaray, aqoonta dadka, mastadacta, intaad awoodid, fa ina takhallusa, ka fakasho, minhum, dadka shartooda laga fakadayo, shadiidun, mid daran weeyuu yidhi. Inaad shartooda ka fakatahay waa adag tahay, yarayso macrifadooda. Wa qaala Alfudayl, Fudayl binu Ciyaadna wuxuu yidhi, waa raggii waaweynaa isaguna Imaam Shaafici iyo sheekhyadooda ahaa: haadaa kani zamaanu, waa zaman, zamaanu ixfad lisaanaka wa akhfi makaanaka wacaalij qalbaka waqud maa tacrifu wadac maa tunkiru, zamankeedii weeye. Saasuu ka wadaa. Haadaa kani zamaanu ixfad, ixfad, xifdi, lisaanaka, carabkaaga zamankeedii weeye. Wa akhfi, qari, makaanaka, meeshay joogtidna qari, meel heblaan jooga ha dhihin, cirkii dhulkan udhexeeyaa dheh, ha oqo waayeen dadku meeshay joogtidi. Wacaalij, dawey, qalbaka, qalbigaaga, cid kale ha la aadin, adigu cilaaji. Wakhud, qaado, maa tacrifu, waxaad garanaysidoo sharciga islaamka uu ogol yahay. Wadac, ka tag, maa tunkiru, waxaad inkiraysa, halkaasaad ku nabadgeli kartahay. Fudayl binu Ciyaadna sidaasuu yidhi. Faqaala Thawriyu, Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi: haadaakani zamaanu sukuuti, waa aamuska zamankiisii, waa zamankii aan la hadli jirin oo cid nabadgelaysan jirin hadday hadasho. Wa lusuumi lbuyuuti, wa zamaanu lusuumi lbuyuuti, guryaha laasimidooda zamankiisii wey. Waa zamanka guriga la joogo aana la hadlin, gurigii markaa joogtaad laftiisaasi aamuse, saasaad ku nabadgeli kartaa uu leeyahay. Waayahay, dadka afkooda u tukanaya xaggee ka aamusaya. Wa qaala Daawuudu Daa'i, Daawuudu Daa'ina wuxuu yidhi, waa raggii waaweynaayo naftooda inta la dagaalay ka adkaaday naf iyo shaydaanba, culamaau suufiya wey ragga uu tirinayahay, Sufyaanu Thawri iyo Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Fudayl binu Ciyaad iyo Daawuudu Daa'i iyo rag kaloo kasii dambeeya, dhammaantood waa culammadii waaweyneedoo cilman wa camalan Ilaahay isugu daray, culamaau tasawuf, dabaqaatu suufiya ku wada jiraan iyagoo dhani. Wa qaala Daawuudu Daa'i wuxuu ku yidhi libacdi asxaabihi, saaxiibadiisii qaarkooda wuxuu ku yidhi dardaarankiisii: sumka soom cani dunyaa, adduunyo maxaad ku afuraysaa? Wajcalka yeel fitraka, afurkaaga, alaakhirata, adduunyada son, aakhirana niyeyso inaad ku afurtid, aakhiraad ku afuraysa. Adduunkii o dhan sono ku dhammaysanayaa, aakhirana afurayaa buu leeyahay. Wa fira, ka carar, min annaasi, dadka, firaaraka, sidaad uga cararaysay, min alasadi, libaaxa, libaaxa aarkaa oo horogta leh oo ku soo qaabila, sidaad uga carari laheed dadkana uga carari. Wuxuu yidhi sheekhani: fa haaulaa'i, kuwaan aan soo sheegnay, assalafu, waa dadkii hormaray, alsaalixu, hagaagsanaa, ajmacuu, waxay isku raaceen, calaa taxdiiri, digid, min zamaanihim, zamankoodii iyo wa ahli ay ka digayeen, waa zamankii ay joogeenoo zamanu taabicigii ay ka digayeen iyo ahlkiisa. Wa aatharuu, waxayna doorteen, alcuslata, fogaanshaha dadka laga fogaado. Wa amaruu, dadkiiay fareen cuslada. Wa tawaasow, waxay isu dardaarmeen, bihaa, cusladii. Walaa shaka, waxaan shaki lahayn inuu yidhi, annahum salafu saalixi kaanuu inay ahaayeen absara, kuwa naga arag badan, wa ansaxa, nagana khayrmiir badan. Wa anna zamaana, zamankiina, lam yasir, ma ahaanin, bacdahum, kadibtood, khayran, midka khayr badan, mima ladii kii xaggiisa kaana uu ahaa, bal huwa asharu, waa midka shar badan, wa amaru, oo ka qaraaru yidhi. Nasalullaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, alxifda, xifdi, iyo wasalaamata, nabadgelyo, min hada zamaani, zamankan, iyo waahli, ahlkiisa Ilaahay naga nabadgeliyo.
Bijaahi nabiyihi, nabigiisa jaahiisaan ku weydiisananaya, waaalihi, nabiga ahalkiisa iyo asxaabihi, asxaabtiisa buu. Aamiin ya rab alcaalamiin. Waa duceeyey sheekhu, Allah noo aqbale, innaguna aamiin baan leenahay. Wuxuu yidhi: wakada idaa khaafa alwuquuca bishubhatin aw fii xaraamin aw lidaaka mumaa'ila. Wuxuu soo tilmaamay cusladu inay waajib tahay oo ay habboon tahay markii zamanku fasaado ama qofku fitnatu diinka boqo. Labadaas shay uu soo sheegay. Wakadaa, sidaasoo kale cusladu habboon tahay, idaa waqtigii khaafa qofku uu ka boqo alwuquuca inuu ku dhaco bishubhati, waxaan xalaalnimadoodu caddayn inuu ku dhaco markuu ka boqo, waxaa wanaagsan buu yidhi cuslada. Ow amase fii xaraamin, xaraam inuu ku dhaco ou ka boqo, ow amase mumaa'ilan, mid u iilan inuu yahay ou ka boqo, lidaaka kaas oo shubhadii ah ama xaraamtii. Xaraam la hubo iyo shubho aan la kala ogeyn xalaal iyo xaraam waxay tahay, labadaas inuu ku dhaco hadduu ka baqaana cusladiyaa wanaagsan uu yidhi. Hadduu naftiisa ka arko inay u iilanayso labada midkoodna waa sidoo kale, saasuu tilmaamayaa dheh. Wuxuu yidhi: wakadaa, sidaasoo kale yaa alcuslatu alwlaa, cusladu way habboon tahay, idaa khaafa hadduu qofku ka baqo alwuquuca inuu ku dhaco bishubhatin aw fii xaraamin aw anse mumaa'ilan. Hay, mumaa'ilan miyuu idin dhigaa mise mumaathilan? Tha ma idin dhigaa? Meesha hamsi uu iga dhigay, tha'daa fiican waa wax u eg, anigu indha yareeyaana ma aqaane. Mumaathilan ama mid lamid ah hadduu ka boqo lidaaka kaas madkuurkaahoo la soo xusayo min ashubhati waalxaraami ah. Marka sidaasuu noqonaya mumaathilan, taasaa fiican, xaraam ama shubho ama wax lamid ah anuu saas wey. Wuxuu yidhi sheekhu: dikruhu, beytkan la xusitiinkiisu, bacda maa qablahu, kii ka horreeyey oo walcuslatu alawlaa ka bilaabanayay la xusay kadib la xuso, min dikri lkhaasi, mid gaara la xusitaankii weeye, bacda alcaami, mid guud kadib la xuso. Id cile wuxuu yidhi: alwuquucu, dhicitaanka, filfitani, fitnooyinkii lagu dhaco, fitantii alcaa'idati u laabanaysay ila diini, diinka, yashmalu wuxuu kulminayaa alwuquuca dhicitaan fi shubhati lagu dhaco iyo walxaraami. Yacni wuxuu ula jeedaa musanifku: wakadalika, sidaasoo kale yaa takuunu alcuslatu, cuslada dheeraanshuhu waxay ahaanaysaa awlaa, mid habboon, idaa khaafa qofku hadduu ka baqo alwuquuca dhicid fii maali shubhatin uu ku dhaco oo maalin xaraamin oo maali xaraamin ama maal xaraama, ow amase khaafa uu ka baqo mumaathilan mid lamida limaa dukira, waxaa lasoo xuso, min ashubhati iyo walxaraami ah. Waayahay, marka halkaas labadaas beyd wuxuu uga soo hadlay zamanku hadduu fasaado nabadgelyadu meesha ay ku jirtahay inay tahay dadka in laga dheeraado, oo sida Sufyaanu Thawri uu sheegay guriga la laasimo, aamus la laasimo, halkaasaa nabadgelyadu ku jirtaa buu yidhi. Waayahay, halkaana wuxuu ku sheegayaa meelahaan looga maarmin dadka dhexgelidooda. Markaasuu yidhi: walikhtilaadu binnaasina fii jumcihim wa jamaacatin aw naxwi dalika fudila. Walikhtilaadu dheehiddii waa kasoo horjeedkii cusladii, ogow. Walikhtilaadu dheehiddii binaasinaa, dadkeennana la dheeho, fii jumcihim, saasaa matnigu yahay. Fii jumci waa shicirka dartiis maahane, fii jumacihim weeye. Miimka in la kordhigo, walifuclatin fucal wanaxwi kubra, jumcatin jumac, saas weeye jamcu. Laakiin shicirka dartiisu hadda uu maaragtay u reebayaa miimka, jiimkuna waaba godan yahay. Hadda way kordhigaa, laakiin waa in jiimka la godaa. Walikhtilaadu dheehidii binaasinaa, dadkeenna la dheeho, fii jumacihim, jumcooyinkooda dhexdooda, oo jumcooyinkii lala soo tukado, wa jamaacatin, jamaacadii salaadaha kale maaragta la dheeho, ow naxwi daalika, ama kaas wixii la mida, sida majliska cilmiga iyo meelaha lamidka la isku wacdinayo. Arrinkaas ikhtilaadka noocaasa fudila, waa la fadilay yiri. Waxaa laga fadilay can ilcusla. Cuslada kanaa ka fiican markay saan ay tahay asbaabta kulanka iyo dhexgeliddu. Yaa loo ogol yahay tanna? Wuxuu yidhi: haadaa xukumkan la yidhi waa la fadilay liman qof uu sugnaaday, qofkaasoo yaqdiru awooda, ya'muru an ya'mura inuu faro. Sabkun bilaa saabik, tasmacu bilmucaydi khayrun min an taraahu oo kale wey. Tasmacu inaad maqashid, an tasmaca weeye, anaa meesha ka go-an. Marka ficilkaas mudaaric ah yaa waxaa la leeyahay antiisiyaa la gooyey, antaasaa u qadaran.
Masderkaas meesha laga soo dhalaalinayo mubtadaa, khayrunta dambena waa khabarkii, waa mubtadiya khabar. Tasmacu bilmucaydi meelo badan axaadiistana waa ku badan tahay, xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mucaydi nin wuxuu ahaa caana, waa sheeka carbeed, nin caanahu ahaa oo dagaalyahana oo geesiya oo magaciisa iyo muuqaalkiisa magaciisu dheereeyo. Marka islaana inta iska jeclaatay iyadoon aragay tiri ninka sumcaddaas leh ha laygu nikaaxiyo. Waa la siiyey, waa lagu nikaaxshay. Ilaa ninku waa nin laga qorxoonya muuqaalka. Maalintii dambay kulmeen, ilaa nin iyo naagis qabaa mar uma waa is arkayaane. Markaase waxay tiri inta almucaydi, markay aragtay, war mucaydigii aan hawada ka jeclaada madiga waa ibtele moogta waa adiga. Markaasuu yidhi ina arajula laa yuukal walaa yuusan bal biasqarayhi, in nadaqa nadaqa biaqlihi wain caqala, wuxuu yidhi in nadaqa nadaqa bilisaanihi wain caqala caqala bicaqlihi. Wuxuu arkay inay ka imaan darroto. Markaasuu wuxuu yidhi dhegeyso, ninka ragga ah sida haruurka lama beego, sida saliiddana lama miisaamo, labada yaryaraa qiimihiisu ku jiraan. In caqala caqala bicaqlihi, caqligiisa wanaagga ku garto, wa in nadaqa nadaqa bilisaanihi, iyo carabkoo wanaaggii caqliga garta ka cabiro. Labadaas amaad ugu haysataa ka bax warkeeda. Waa iska qalciya hadday qalcee. Ninkaasoo ahaa Mucaydi taariikhdaas lo cajaa'ibka. Marka tasmacu bilmucaydi ma markaasay leedahay maqalkaad ku fiican tahay, in lagu arko ma aysan ahayn. Tasmacu in lagu maqlo, waxay tiri iyadii isla hadlaysaa, tasmacu inaad maqashid bilmucaydi, ninka mucaydi la yidhaha, yaa khayrun kaa khayr badan min an taraahu inaad aragtid. Culayskaasaa qabsaday waa yahay. Marka ya'muru macnaan tasmacudii oo kale wey, waa tasmacudii oo kale. Wuxuu yidhi haadaa kan oo dheehitaanka dadka la dheeho, liman qofba u sugnaaday, oo maxaafishii iyo la tago xafladihii, liman qofba u sugnaaday qofkaasoo yaqdiru awooda, ya'muru an ya'mura inuu faro bilcurfi macruufka, inuu faro meeshuu tago, inuu macruufka dadka faro qofka awooda. Walxaal qad nahaa ouna reebay can ilmanaakiiri manaakiri munkaryaashii, inuu macruufka dadka fari karo munkarkana uu ka reebi karaa la rabaa meelaha uu tagaa maxfaladaha ummaduhu isugu imaanayaan. Mutaxamilan xaaluu yahay mid dul qaadanaya oo xambaaranaya dhibka uga imaanaya alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Sabran yasbiru xaal uu adkaysanayo, sabran adkaysimo, calaa kulli aladaa dhib dhammaantii korkiisana uu adkaysanayo. Laa yaqlibu xaaluusan u badnayn fii dannihi malihiisa cisyaanuhu inuu caasiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, bimaxaafila xaflada dhexdoodna uu ku caasiyo. Meelaha la isugu yimaada maxfaladaha, jamcu maxfil weeye maxaafishu. Marka meelaha la isugu imaanayo haddaad malahaagu u badan yahay inaadan macsi iyo dembi la imaanin, markaad meesha tagtidna macruufka dadka fari kartid, munkarkana ka reebi kartid, markaasna dhexgeshidaa la rabaa, ila faa'iidadaasaa kugu sugan. Macnaha uu ka hadlayaa waa sidaas. Sharaxa gal wuxuu yidhi yacnii wuxuu ula jeedaa musanifku ana alikhtilaada dheehitaanka binaasi dadka la dheeho, fiiljumaci jumcooyinka la dheeho, waljamaacati jamaacada la dheexo, iyo wanaxwi daalika kaas wixii lamida oo min mashaahidi alkhayri khayrka meelaha lagu hayaa, wadaalika ka ciyaadati almardaa dadkii jiranay booqashadoodii wey, wa xuduuriljanaa'isi janaasooyinka xaadiridoodii, wa xuduurilciidi ciidda xaadirideedii, wa majaalisi dikri dikriga iyo xuska Ilaahay meelaha lagu hayo, waalcilmi cilmiga majaalistiisii. Ikhtilaadka noocaasa fudila waxaa laga fadilay cala alcuslati dheeraanshaha. Fama ladii kii marka dukira la xusay ka taqyiidi xiridoo kale wey, lima ladii kiibuu xirayaa taqadama hormaray oo min kowni alcuslati cuslada ahaanshaheedii ah awla ay habbooneed, ay maxalu awlawiyatihaa dheh markii ay tahay mudnaanta mid leh maxalkeedu fii kayri maa dukira wixii lasoo sheegay kayrkii wey. Waqad taqadama alkalaamu calaa dalika, hadalkii kaas looga hadlayana waa la soo maray buu yidhi. Qaala alimaamu alghazaaliyu, imaamu alghazaali mar haddaad aragtay waa astaanta ahlu tasawufka, astaanta ahlu tasawufka alimaamu alxuja aa la yidhaahdaa raximahu llah. Kitaab wuxuu kutubo badan uu leeyahay, laakiin sheekha kutubtiisa kitaabka ugu nafciga badan Ixyaau Culuumiddiini wey. Qofkii mudaalaceeya kitaabkaas laabudda min ta'hiir inuu saamaynayo aqoontiisa halkaasuu kusoo bandhigay. Kitaabka magaciisa keliyaad ka garan kartaa, Ixyaau Culuumiddiin, diinka culuumtiisii oo dhan noolaynteeda. Fanni kastaa ku dhex jira, fanni kasta ayaa ku dhex jira. Waxaana saldhig u ah Mujaahadatu nafsi wa riyaadatuhaa, nafta si iyo hawada sida loola dagaalo, sida nafta loo layliyo, shaqadiisuba waa halkaas weeye, meesha saldhigga u ah. Waa kitaab nafiisa. Waxaa la yidhaahdaa qofkii kitaabkaasu gurigiisa ka maqan yahay, laba kitaabba culimmadu waa dhaliilaan qofkii ahlu sunnaho uu gurigooda ka maqan yahay, waa kitaabulghazaali iyo kitaabu Ibni Casaakir. Xaafid Ibni Casaakir wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Tabyiinu Kidbi Lmuftari cala alimaami Abi Xasan Alashcari, imaamka weyn ee qayaxay caqiidatu ahlisunna waljamaca adiladeeda, oo imaam Abu Muusa, saxaabiga Abu Muusa Alashcari ku abtirsada, alimaam Abu Xasan Alashcari. Imaamkaas dad badana maaragtay ku been abuurtay. Marka sheekhaas Xaafid Ibnu Casaakir oo maaragtay shaamiyiinta, culimmada waaweyneed shaamiyiinta ahaa, yaa kitaab ka alifay. Kitaabkaasaa la yidhaha Tabyiinu Kidbi Lmuftari cala alimaami Abilxasan Alashcari. Kitaabkaas ninkaan haysan oo ahlu tasawufa ama caqiidada ashcariyada haysta waa kala dhiman yahaa la yidhaahdaa. Gurigaaga waa inuu yaallaa kitaabkaas, waa muhim dhinacii caqiidada uu muhim u yahay, mawduuciisa mawduuc alcaqiida weeye, uu xisaaban yahay. Kitaabka kalena waa kitaabkan kalena hadda sheegaya Imaam Alghazali, kitaabkiisa Ixyaau Culuumiddiin, diinta islaamka oo dhan culumteedii noolaynteedii kitaabka loo baxshay waayahay. Min anfasi lkutubi almusanafati fi dalika alfanni. Qaala alimaamu Alghazaaliyu, aqwaashan hadda Imaam Alghazali badankooda isagaa laga helaya. Qaala alimaamu Alghazaaliyu raximahu llah: fawaa'idu lmuxaafadati, aan idhaahdo mukhaaladati, fawaa'idu lmukhaaladati, dheehitaanka bulshada la dheho, dadka la dhex galo oon dhinac looga bixin, faa'iidooyinkeedu sabcun, toddoba weeye buu yidhi. Toddoba faa'iido oo aan cusladu lahayn oo khildadu ay leedahay dadka maaragtay in la dhex galo, ikhtilaadka. Aluulaa, toddobada midda ugu horeysa, altacliimu, dadka inaad wax bartid haddaa wax dheer tahay, watacalumu, inaad wax ka baratid hadday wax ku dheer yihiin, waa midda koobaad. Wahumaa altacliimu watacallum afdalu lcibaadaati wey, waa cibaadaadka ugu fadliga badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, xadiidkaas iyo adilada lamidkaa you sheikhu milicsanayaa markaas. Walaa yutasawaru daalika, lamana suuraysan kara buu yidhi inaad dadka wax bartid, ciddii kaaroon aad wax ka baratid, ciddad karoontaana aad wax bartid, ilaa bilmukhaaladati, in dadka la dhex galo maahane. Kaasi waa faa'iidadaas koobaad oo laba wejileyda ah, altacallum wa tacliim. Athaaniyatu, faa'iidada labaad oo dadka dhexgalkooda uu leeyahay, annafcu linnaasi, dadka inaad ku anfacdid, bimaalihi, maalkiisa uu qofku ku anfaco, oo badanihi ama jirkiisa. Maalkiisuu ku anfaca waa ka hanti badan yahay dadka baahan iyo kuwa maaragtay liita iyo waxaasoo dhan uu ogaana asuu wax siina. Oo badanihi ama jirkiisa waa ka xoog badan yahayo, waxaysan iyagoo qabsan karinoo u qabanaa oo jirkiisii uu ku anfacaya. Walintifaac binnaasi, dadkiina waa ku manaaficsanaya, asagaa ku manaaficsanaya bilkasbi, shaqo inta ka shaqayso mushaare ka qaadanaya iyo ujro. Walmucaamalati, waa la macaamilaya, wax ka iibi, wax ka gado, madareesh madareesh, wakaasaa mucaamala, taasna lagama maarmo. Athaalithatu, faa'iidada saddexaad, alta'diibu, edbin weeye. Haddaad mu'adib tahay, edbin bian yurawida, waa inuu maaragta layliyaa, hayrahu, hayrkii. Wahwa tarwiidkuna xaalu shaykhi suufiyati weeye uu yidhi, suufiyada sheekhyadooda, yacni suufiyada sheekhooda xaalkiisa, inuu dadka ku layliyo naf iyo shaydaan ay la dagaalamaan. Wata'adubu, iyo edab qaadasho oo adigu aad maaragtay iyagii ka badananaysa, bian yartaada, waa inuu ku laylmaa oo asagu ku laylyamaa, bimuqaasaati innaasi, dadka ku dhibtooshashadooda, wa bilmujaahadati, iyo jihaadka, fii taxamuli adaahum, dhibkooda xambaarashadiisa dhexdiisana uu naftiisa kula jihaadayo, kasran linafsi, isagoo nafta jebinaya, wa qahran lishahawaat, shahawaadkii waxay jeceshahana qasbaya. Alraabicatu, faa'iidada afaraad, alisti'naasu, weheshi weeye. Dadka waa weheshanaysaa. Haddaad maaragtay cidlowda, waxaa laga yaabaa inaad isla hadashid ama maaragtay culays kale kugu yimaado. Waaliinaasu, iyo wehlin, iyaga laftoodaad wehel u noqone, adna waa weheshane, iyaguna waa ku weheshanaya. Wahaadaa kanina mustaxabun, waa mid la jecel yahay buu yidhi, fiimaa idaa kaana, markuu u ahaado, liamri diini, wadaalika kal unsi, weheshiga, bilmashaayikhi, shiikhyada la weheshado.
Shiikhyadii almulaasimiina laasimay simata taqwa, cabsida calaamadeeda oo ay ka muuqato taqwada Ilaahay wejigooda. Alkhaamisatu, faa'iidada shanaad, naylu thawaabi, ajar gaaridiisa wey, bixuduuri ljanaa'izi, janaasooyinka xaadiridooda, wa ciyaadati almardaa, kuwa jiran la booqashadooda, wa xuduuri alciidayni, labada ciidood xaadiridooda. Wa amaa xuduuru ljumucati, jumcada xaadirideeda, falaa budda minhu, taas lagama maarmaba xuduurkeeda. Wa xuduuru ljamaacati, iyo jamaacooyinka jamaacada xaadirideeda, fii saa'iri salawaati la xaadiro. Laa ruksata, ruksa ma ahan, fii tarkihi, xuduurkaas in laga tago aydan, ilaa likhawfi dararin, dhib in cabsidii maahane, dhib cabsidii kaasoo yuqaawimu uu quwooba maa yafuutu, waxa ka tegayo, min fadiilati aljamaacati ah oo yaziidu calayhi ka badan. Asaadisatu, faa'iidada toddobaad, altawaaducu, hoos isu dhigid wey. Fa innahu tawaaducu min afdali lmaqaamaati, maqaamaadka kan ugu fadliga badan weeye. Walaa yaqdiru calayhi, dushiisana ma awoodo qofku tawaaduca, fi lwaxdati, markuu keligii yahay. Waqad yakuunu lkibaru, da'weynankuna inuu noqdaaba la arkaa buu yidhi, sababan fi ikhtiyaari alcuslah, ahay fogaanshihii doorashadiisi. Asaabicatu, faa'iidada toddobaad, atajaarubu atajaaribu, tajribooyinka wey, jamcu tajribatin tajaarib, tajribatin tajaariba waa jamcu taksiir. Fa inahaa tajaaribta tustafaadu, waxaa laga faa'iidaystaa, min almukhaaladati, dheehidda, lilkhalqi, dadka la dheeho, iyo wa majaari axwaalihim, xaalooyinkooda makaanu dureeryaashooda. Waalcaqlu, caqliga alghariisiyu ee dabeecada loo nisbeeyey oo qofka lagu abuurayna, laysa ma ahan kaafiyan mid ku filan fii tafahumi masaalixi diini wa dunya, diinka iyo dunyada masaalixdooda fahamkooda caqligu kuma filla. Wa inamaa tufiiduhaa, waxaa faa'iidaysa buu yidhi midaas, altajribatu, tajribada, iyo walmumaarasatu, iyo dheehidda dadka la dheeho, dhexgelidda markaad dadka dhexgelaysa. Toddobadaas faa'iiday leedahay. Wuxuu yidhi sheekhu: uma markaas ka gadaal, ina naadima, sheekhan musanifka ahi, aahay, qayada, wuxuu ku xiray tafdiila alikhtilaadi, dhexgeliddii dadka la dheeho fadlideeda, cala alcuslati, ka fogaanshaha laga fadilo, wuxuu ku xiray biqowli, hadalkiisa uu yidhi: haadaa liman ahay, yacni wuxuu la jeedaa anna maxalla kowni ikhtilaadi innaasi, dadka dheehidooda ahaanshihiisa maxalkiisu, fii maa dakarahu, kii uu sheegay dhexdiisa xaal uu yahay, ou ahaado mufadalan mid laga fadilay cala alcuslati, ahaanshahu sidaa ahaado, fii man qof dhexdiisa ay ahaatay, qofkaasoo lahu asaga ay sugnaatay qudratun awood cala alamri, faritaanka bilmacruufi la faro ou awoodo, wanahyi, reebidda, can ilmunkari laga reebo, maca taxamuli, dulqaadka dhiciisa, xambaarashada la xambaarto dhibka ka soo gaaraya alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, iyo wasabri, oo maca sabri, adkaysimaha micigiisa, calaa maa shay uu u adkaysanayo, shaygaasoo yusiibuhu, asaga asiibaya, oo min ada alkhalqi, khalqiga dhibkooda ah, lahu, asaga ay dhibayaan, bisababi amrihi, faritaankiisa oo macruufka farayo, iyo wanahyihi, reebidiisa sababki. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan xaakiyan xaalu yaa mid ka xikaayonaya can Luqmaan, Luqmaan al-Xakiim: yaa bunaya aqimi asalaata, salaada oog, waamur bilmacruufi, dadkana macruufka far, wanha, ka reeb, can ilmunkar, wasbir, u adkayso, calaa maa asaabaka, waxaa labadaas kugu asiibaya oo labadaas kaa soo gaaraya, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Ina daalika kaasina min casmi lumuur, umuurta kooda loo qasto uu ka mid yahay oo la go'aansado. Wuxuu yidhi: wamaca khalabati dannihi, iyo malihiisa qaalib noqoshadiisa micigiisa ay u qaalib tahay malihiisa, an laa yaxsula, inuusan ka soo xasilaynin, minhu, qofka dadka dheehaya xaggiisa, cisyaanun caasin, filmaxaafili, xafladaha dhexdooda, ay majaalisi nnaasi, dadku meelaha ay fadhiistaan, meelahay iskugu yimaadaan dadka oo aad aadaysid, haddii malahaagu ku weyn yahay inaadan Ilaahay ku caasinaynin, markaasaad aadaysaa. Toddobadaas faa'iidaad ka helaysaa Imaamu Alghazaali uu sheegay dhehgalka dadka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. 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 Sheegay dhehgalka.